Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in kulmo lagu dhexdhexaadinayay maamulka Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna uu ku soo dhammaaday natiijo la'aana. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo warramay.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka oo gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa kulamo natiijalaan kusoo dhammaaday waxay la qaateen saraakiishii hogaanka sare Al-Sunna, kuwaas oo jimce lasoo dhaafay la wareegay gocankuhaynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee kulankaasi ka qayb galay ayaa idaacadda Kulmay u xaqiijiyey in kulamadii ka dhacay magaalada Gurceel ay gabaxamba ay fashilmeen kadib markii hogaanka Al-Sunna ay dalbiyo xoogan hordhigeen xubnihii ka socda Galmudug, islamarkaasna ay dalbadeen in ayagoo ku sugan magaalada Gurceel lala hadasiiyo madaxda Galmudug dalabkooda ay gudbiyaan. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee kulankaasi ka qayb galay waxay sidoo kale ay sheegeen in hogaanka Al-Sunna ay ku qancin waayeen inay ka baxaan magaalada, gacankuhaynta magaaladaasi ay ku wareejiyaan laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay jiraan dalabyo waaweyn oo dhanka madaxtooyada Galmudug uga imaaday, taasoo ah in Al-Sunna ku sugan magaalada Gurceel uusan jiri doonin wax wadahadal ah oo dhex mara Galmudug iyo hogaanka Al-Sunna. Galmudugna ay dalbanayso in wadahadalkaasi ay ka horeeyaan in Al-Sunna ay ka baxdo magaalada Gurceel, kadibna ammaankeeda lagu soo wareejiyo laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xubnaha ergada ee ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale oo ka socda Galmudug ee gaaray magaalada Gurceel ayaa sidoo kale sheegay in hadda ay wadaan dadaalla ku aadan sida ay mar kale u bilaaban lahaayeen kulamada waawaanta ah ee lagu kala dab qaadayo hogaanka Al-Sunna iyo Galmudug, islamarkaasna lagu doonayo inuusan dagaal ka dhicin magaalada Gurceel lana wada hadlo iyadoo aysan jirin wax dagaal ah oo dhex mara dhinacyada isku haya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud duleedkeeda waxaa isku horfadhiya ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Al-Sunna, waxaana laga cabsi qabaa in halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro. In ka badan toddobaad madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, senataree dhowaan lagu doortay Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa abaabul dagaal ka wada deegaanka, waxaana laga cabsi qabaa in guluf dagaal lagu qaado magaalada Gurceel mar haddii ay fashilmeen wadahadladii lagu doonayey in lagu kala dab qaado hogaanka Ahlusunna iyo madaxda Galmudug ee ku aadan gacankuhaynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Redio Kulmiye, Cadaado.
Puntlandna waxa ay sheegtay in macallimiinta iskuullada haddii aysan bixin canshuuraha laga doonayo ay la mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkaana.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in macallimiinta iskuullada loogu baahan yahay inay si degdega u bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Waxa uu sheegay wasiirka in maamulayaasha iskuullada ku yaala deegaanada Puntland ee diida inay bixiyaan lacagta canshuurta ay la mid yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiir Xasan Shire Abgaal oo warbaahinta Garowe kula hadlay ayaa macallimiinta iskuullada ka dalbaday inay iska bixiyaan lacagta canshuurta intaan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadin.
Waxaan leenahay maamulayaasha iskuullada, qofka diida oo canshuur diide noqda annaga noogama duwana canshuur diida iyo Shabaab isku kaya mid. Ninkii canshuurta diida oo si sifo sharci darre ah ku diida iyo ninka Shabaabka oo dadka laynaya masaajidka ku dilaya waa isku mid. Waayo askariga buurta saaran oo haddeer buurta saaran oo qarka saaran oo difaacaya, markii canshuurtii la waayo mushaar buu waayaya. Kabacdi yaa sababay? Ninka canshuurta diiday baa sababay. Muxuu Shabaab kaga duwanaanayaa? Mana aha shoobare, ma aha shoobare, ma aha shoobare in la yidhaahdo haddii canshuurna la weydiiyo iskuulka iyaga ardadaan sii daynaynaa, waxaan dhahaynaa lacag aan sharci ahayn baa layna weydiiyey, suuqa gala. Ninka intaa sameeya oo arrintaas sameeya tallaabo sharciga laga qaaday. Ha sameeyeen, ha sameeyeen. Ninkuu yidhahda cirkaan soo duminaya, waxaa la yidhahdaa soo dumi, meesha ka gelidid baa arkaynaaye. Ma aha hanjabaadna ma noqon kardho, sharcina ma noqon karto in la yidhaahdo haddii canshuur iskuullada macallimiinta lacagto ay qaataan la weydiiyo in la yidhaahdo shoobaraan samaynaynaa, sharci ma aha. Waxaan kaloo ognahay ragga sidaa leh in hadda magacyadooda noo qoran yihiin, oo haddii ay dhacdo hal iskuul inay arrintaas ka dhacdo in rag ay ku mutaysanayaan sharciga in la hor keeno. Waxaan rabnaa iyadoo aan buuq iyo dagaal iyo qaylo gelin, $300 ay ka go'ayso $6 ama $18 ay ka go'ayso, qofka muwaadinka oo Soomaaliga ahi inuusan canshuurta diidin, inuusan canshuurta diidin, iyadoo oblig ah oo canshuurtu khasab tahay. Haddana waxaan codsanaynaa in canshuurta la bixiyo. Cidda aan dowladnimo rabin waa Shabaab, cidda aan nabadgelyada rabin waa Shabaab, cidda aan rabin kala dambaynta waa Shabaab oo jecel in dadku sinaaneen. Ninkii canshuurta diidaa marka waa nin nimankaa garab siinaya. Annagu saasaan u aqoonsanayna.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer ay cabasho muujiyeen maamulayaasha iskuullada iyo gaadiidleyda ka howlgasha Deegaanada Puntland.
Somaliland ayaa muddo 2 toddobaad ah u qabtay in ay kaga baxaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Cali Cilmi Salaad haynoo dheereeyo.
Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in muddo 15 cisho ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay isaga baxaan dadka ka ganacsada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, Siciid Cige Maxamed, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay in gobolkaasi laga masaafuriyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed oo magaaladaasi ganacsi ku lahaa. Taliya Cige ayaa sheegay in ay khasab tahay in magaalada laga saaro, waa haddii ay diidaan 15 maalmood inay magaalada uga baxaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Siciid Cige Maxamed ayaa sheegay inay horey u diiwaangeliyeen magacyada shakhsiyaadka la masaafurinayo, isla markaana 21-ka bishan inta ka hartay ay u diyaargaroobaan inay isaga baxaan magaalada.
Iminkana waa ku celiya, waa la saarayaa, cid been u sheegi kartaana ma jirto. Waa amar dowladeed. Waxa gobolka degan dad badan oo halkanna shalay waxaa la yidhaa waxay kaga baxayaan muddo ah 15 casho oo ka bilaabmaysa shaloo bishan ahayd 21-ka bisha Oktoobar. Sida xeerkani qabo, annagu waxaan ahayna ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani wuxuu dhigayaa xeerka socdaalka xeer 72, xeerkaasi waa xeerka lagu dhaqo dalka. Ciidanka socdaalkaas u qabsee xeerkaasi wuxuu soo baxay 1995-kii, 1991, xeer 72 wuxuu dhigayaa in ajaanibka aan u dhalan dalka iyo lagu kala saaro muwaadiniinta. Annagu dadka waxaanu aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka yimi. Annagu waxaana Somaliland wax naga dhexeeya magacaa ma jiraan. Hore annagu waxaanu u diiwaangelinay dadkan oo aragtaan sawiradoodii, waa kuwa sawiradoodii waa aragtaan. Inaanay dalka u dhaa taasaa caddaynaysa de ilaa waa la kala sooray Somaliland iyo Somaliland baa dadka loo kala saaray. Waxaas waa liisaskoodii, iyaguna weegi waa kuwa, wax naga qaldan ma leh. Waa kuwa sawiradooda, kuwa dhammaantood, kuwa dhammaantood sawiradooda, liiskooduna waa kaa dusha kaga qoran yahay, mid walba galin walba dusha kaga qoran. Annaga wax naga waa naga diyaar. Xarunta gobolka lagu yaallaa, boliiska ugu yaallaa, waa naga diyaar. Annaga wax naga daadsan haddaanu socdaan lahaa tootale saacaddaanu kaga ma jirto. Magacii qofka iyo sawirkiisii inta waa haynaa. Waqtigaa loo qabtay 2021-ka bishana waxa weeye annagu wax naga dhulka yaallaa mayso. Saacaddaa ay dhammaato dee waxaanu ugu tegaynaa haddii guryahooda, laakiin shamaday ku joogin dee shacabku ma joogin. Amniga dalkana dowladdu amar bay bixisatay, amarka la qaadanaya.
Amarkan ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda Somaliland ee gobolka Sool ay ka wado howlgallo lagu masaafurinayo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku ganacsada, kadib markii lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin amni darrada iyo dilalka ka dhaca magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waa magaaladii labaad oo sidan oo kale laga masaafurinayo shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ku dhowaad 1000 ruux oo laga masaafuriyey magaalada Laascaanood haatan nolol adag ay ku haysataa deegaanada Puntland iyo Galmudug, iyada oona siyaabo kala duwan looga hadlay tallaabadii ay qaaday xukuumadda Hargeysa.
Kumaandooska Soomaaliya ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa soo waramay.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danaba xoogga dalka. Howlgalkan ayaa ujeedadiis waxay ahayd xaqiijinta amniga deegaanada hoostaga Shabeellaha Hoose. Saraakiil u hadashay ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in markaasi deegaano iyo tuulooyin hoostaga deegaanka Leego ee Shabeellada Hoose ay la wareegeen oo ay ka mid tahay Warta Madax Maroodi. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiishan inay cagta mariyeen fariisimo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanadaas. Si kastoo haataba, howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli kumaandooska Danab dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolkan. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Abaaro ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan deegaanaha hoostaga galbeedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Deegaano ka tirsan galbeedka degmada Jowhar ayaa waxaa ka jira abaaro iyo biyo-yari oo halkaasi laga soo sheegayo, waxaana dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay tilmaameen in muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladahaasi ay ka jireen deegaanadaasi, inta badanna haatan ay saameyn xoogan ku yeesheen abaaro soo laalaabtay ee ku dhuftay deegaano dhowr ah. Mid ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda deegaanada dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar ayaa iiga warbixiyey xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanadaasi.
Walahi niyo maanta la saddex fasalka tegey iyo kan oo kiisii horeyba waxaa ka jiray abaaro, macnaha deegaankan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan galbeedka Jowhar, deegaanadaas sida Cadiga, Saarsaare, Qalamow, Jadde, Doondheere, Kaysaney, Sooreeb ilaa iyo Lafagare. Waa aad iyo aad ayaa dhulka maanta abaar u ahayd, oo hadda xoolaha waxaa loo keenaa calafka, waxaa loogu keenaa halkaas iyo dhulka qoryihiisii, balna waxaa loogu keenaa daafeed. Marka xoolihii waxay noqdeen inaan gacanta dadkii volunteer gacanta wax lagu siiyo ayay noqotay. Hadda waxaan ku sheegaa inaan gobolka Shabeelle Dhexe tuulooyinka galbeedka ah biyo la'aan, qaybna biyihiiya dalagii baabi'iyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay aanfadaas soo noqnoqotay Ilaahay naga qaado.
Deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhinaca galbeed, ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabto abaaro iyo biyo yari ku dhufta deegaanadaasi, inta badanna saameyn ku yeesho dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ka wada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib bam gacmeed xalay halkaa lagu weeraray saldhigga galbeedka ku yaala ee magaaladaas. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa warkaa inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa saakay howlgallo amniga lagu xaqiijinay ka wada xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii bamgacmeed xalay lagu weeraray saldhigga galbeedka magaalada Beledweyne, inkastoo saraakiisha ku sugan saldhigga ay sheegeen in wax khasaaraha uusan ka dhalinin bamgacmeedkaasi lagu tuuray xarunta saldhigga uu ku dhacay iridda hore ee saldhigga. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah ugu socda agagaarka xaafadaha ku dhow dhow saldhigga, inkastoo cid loo soo qabtay aysan jirin, waxaana dhowr mar isku dayay in howlgalkan ka socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne saraakiisha horkaciisa ay faahfaahin ay ka bixiyaan, balse waa ay ka gaabsadeen. Ma ahan markii ugu horeysay saldhigga galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu weeraro bamgacmeed, welina ma jirto cid loo soo qabtay dhowr weerar oo ka dhacday saldhigga. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, booliiska Sweden ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaraxii weynaa ee 28-ka bisha Sebtembar ka dhacay magaalada Gothenburg oo ay ku dhaawacmeen 26 qof. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ay heleen meydka ninkii lagu tuhunsanaa inuu soo maleegay qaraxaasi. Sidoo kale booliiska ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay sugi doonaan amniga magaalada Gothenburg ee dalka Sweden si looga hortago weerar kale oo dhaca.